Soo dhawaada asxaabta ku xiran koorsadeena Introduction to Computer. Maanta casharkan waxaan ku qaadanaynaa Notepad. Notepad waa text editor la imaada window kasta, marka computer kastana uu ku shaqeeya uu ku jiraa. Marka qaabka loo qoro qoraal loogu qoro notepadkaas, qaabka qoraal loogu koobiyeeyo qoraalka notepadka gudihiisa, qaabka loo koobiyeeyo, sidoo kale find replace iyo font formatting iyo save gareyntooda, intaasaan ku baran doonaa. Marka ugu horeysa, notepadka xagee laga furtaa? Notepad waxaad ka furan kartaa start button intaad imaado. Halkan waxaad ku qori kartaa notepad, not. Marka intaad qorto, automatically iconkaas ayuu leeyahay, saas ayaad ku aqoonsan kartaa. Notepadka markaad halkan open ayaad ka dhigi kartaa oo hal mar ayaad taaban kartaa, kadibna saas ayaad ku furi kartaa. Okay, waxaa kaloo samayn kartaa inaad right click aad dhahdo, kadibna aad dhahdo new. New markaad dhahdo kadib, halkan waxaad ka dooranaysaa text document, waa notepad loola jeedaa. Markaad halkaasaad ku dhufan kartaa, magaca doontaad ula bixin kartaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, okay, ardayga oo kale ayaan ka dhigayaa. Marka waa kaa failkaas notepadka, saas ayaan ku samaystay. Si aan u furo, right click ayaan leeyahay, kadibna open ayaan dooranayaa. Marka gudaha saas ayaad ku gali kartaa notepad. Notepad markaad soo gasho kadib, qoraal ayaad ku qoreysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, qoraalada aan qorayn waxaa kamid ah intaas oo kale ayaan qoraynaa. Kadib sida loo koobiyey qoraalkan, haddii aad saas u qortay, waxaad samayn kartaa inaad left qabato, kadibna aad highlight gareyso. Marka highlightingka qaababka loo sameeyo waxaa waaye, falaarta mouseka ayaad ku aadinaysaa qoraalka bilowgiisa, kadib leftaad qabanaysaa, waad dul maraysaa, ama dhamaadka kasoo bilaab oo dhankan uwad, isku mid leewaay. Kadibna waxaad ku samayn kartaa inaad dhahdo right click, kadibna waxaad dooran kartaa inaad dhahdo copy, inaad dhahdo qoraalka waad koobiyin kartaa. Kadibna left click ayaad ku leedahay meel banaan, enter ayaad leedahay. Line cusub, line cusub waa meesha qoraalka la dhigi rabo. Halkan hadda calaamada ka bilaabanayso waa meesha aan rabo qoraalka inaan dhigo. Right click ayaan leeyahay, kadibna halkan waxaan ka dooranayaa paste. Mar kale enter ayaan leeyahay, haddana paste ayaan leeyahay. Saasaan ku wadaya ilaa inta aan doono, saas ayaan ku wadi karaa. Okay, hadda waxaa inoo sameysmay, haddii aad fiiriso, paste haddaan dhaho, haddii aad fiiriso, afar line baa inoo sameysmay. Afartan line hal mar waan koobiyin karnaa. Highlight gareyso afarta line, kadib right click ayaad leedahay, hal mar waxaad leedahay copy, kadibna enter dheh. Afartiiba hal mar ayuu paste ku dhihi doonaa. Marka paste ayaan leenahay, fiiri, waa kaa. Saasaad ku sameyn kartaa. Marka saas ku wad, haddana sideed line ay noqdeen, sideediiba hal mar koobiyey. Kadibna waxaad sameynaysaa, sideedii markaad koobiyeyso, enter ayaad ku leedahay, kadib waxaad dhihi doontaa paste. Sideedii line hal mar saasaad ku paste garaysa. Mar kale haddana right click aad leedahay, waxaad sameynaysaa paste ayaad ku dhihi kartaa. Marka qoraalka saas u badi. Waxaan sameyn rabaa inaan sameeyo qoraalkan cut waan ku sameyn karaa. Cut micnaheedu waxay tahay qoraalka wixii shaashada ku saaran ama intii adig aad highlight garaysay ayaa waxaad ku sameynaysaa right click, cut ayaad dooranaysaa. Cut, qoraalka waa la jarayaa, laakiin qoraalkaaga lama delete gareynin. Computerku ku jiraa qoraalkii, weliba wuxuu ku keydsan yahay meel la yidhahdo clipboard. Clipboardka ayuu ku keydsan yahay qoraalkaada, kaama lumin. Marka paste ayaad ku sameyn kartaa. Waxaad leedahay right click, waxaad dooranaysaa paste ayaad leedahay. Qoraalka waa kaas, waa ku diyaarsan yahay, waa soo ceshay. Okay, qodobka xiga, find and replace, qaabka loo bedelo qoraalka, wax loogu bedelo. Tusaale, qoraalkan waan diyaari, waxaan ku qoray waxaan ahay arday. Qoraalkii waan badi, ilaa ay dhowr line baan ka dhigtay. Waxaan rabaa meel walba oo arday ku qoran tahay inaan bedelo oo magac kale aan ka dhigo. Okay, marka waxaad sameynaysaa edit aad imaanaysaa. Edit markaad imaado, waxaad dooranaysaa replace meeshay ku qoran tahay. Kadib waa kaa horeya baad hor maraan u sameeyey. Marka find and what ayuu ku leeyahay, waa iska tiraysaa inta hadda intaan iga tir. Marka hore shaashada noocan ay kusoo bixi doonta. Markay shaashada noocan ay kusoo baxdo, find what waxaad gelinaysaa waxa aad bedeli rabto. Marka waxa aad bedeli rabto waa inay ku jiraan documentigaada. Waxa inta aan ku qornayn haddii aan inta ku qoro, ma heli karo. Marka findiga, marka positionka findiga waxaad ku qoraysaa wax aad bedeli rabto, wax kamid ah documentigaada. Marka arday waay wax aan rabo inaan bedelo. Replace with, meel kastoo arday ku qoran yahay maxaa lagu bedeli doonaa? Waxaa lagu bedeli doonaa, tusaale ahaan oo kaleeto, arday wanaagsan. Arday waa ku qorneed. Okay, macalin kasoo qaad inaan ka dhigi rabo. Marka macalin aan ka dhigayaa, intaasaan ku bedeli rabaa. Kadib waxaan dooranayaa replace all. Halkaas hal mar haddii aan badhankaas taabto, meel kastoo arday ku qoran tahay, meel kastoo arday ay ku qoran tahay, waxaa isu bedeli doontaa macalin baa ku qormi doona. Fiiri, aan fiiriyo, replace ku dhufto, waa kaa. Dhammaan spacekii waan sameynay oo dhammaan waan bedelnay. Kadib close ayaa leedahay, qoraalkii close ayaan ku sameynay ah. Okay, intaas kadib maxaa inoo xiga? Formattingka, qaabka farta wax looga hagaajiyo. Waa kaas, intaas oo kale ii calaamadeey. Kadib halkan intaad tagto, waxaad dhihi kartaa intaan title laga rabaa. Fiiri, qaabkii title ahaan kaaga dhigaya. Okay, haddana inta ku xigta calaamadeey, halkan imaaw, intaan waxaa laga rabaa subtitle oo kaleeto. Fiiri, marka kan iyo kan isku size ma aha. Okay, Waxaa kaloo dhihi kartaa intaa oo wixii intaas ka dambeeyin waxaan ka dhigaynaa halkaa tag. Okay, heading, subheading, section, waxyaabahaas oo kale, section oo kale iskaga dhigo. Marka qaabkaas u bedeli kartaa farta nooceed. Halkanaad furaysaa, waxaad samayn kartaa inaad intaan aad dhahdo linekan intaan intii ku qoran waxaad leedahay intaa waxaa la yihahdaa bullets baad ku samayn kartaa. Okay, dhibcooyinka noocaas oo kale ay qaadanayaan. Intaa waxaa la yihahdaa numbered, numberaan ahaan u samayn kartaa. Intaa bold aad ka dhigi kartaa intii aad doorato. Haddaad doonto waa kala jari kartaa qoraalkaaga, qasab ma inaad isaga dhan ka qaado. Intaan oo keliya aan rabaa inaan bold ka dhigo. Boldiga ka qaato horta intaan ka qaado dhammaan boldiga horta aan ka qaado. Kadib aan marka u kala saaraya. Fiiri, intaasaan rabaa, bold aan ka dhiganayaa. Fiiri, marka labada qoraal isku mid maaha, kan hooqada ku badan hadda. Okay, intaa oo kale haddii aan highlight gareeyo, haddana waxaan samayn karaa italic inaan ka dhigo oo kaleeto. Saas oo kale ayaan italic u dhigayaa, saasaan u wadaya. Okay, marka qaabkaas ayaa fontiga wax looga bedelaa. Sidee loo save gareeyaa warqadii aad ku qoratay notepadka? Qoraal intaad doontaad ku qori kartaa notepadka. Waxyaabaha marka warbixinta gaagaaban ayaa lagu qortaa. Marka see u save garaysanaysaa wixii aad qorqoratay? Waxaad imaanaysaa file, kadibna waxaad dooranaysaa save. Aniga hadda mar hore aan soo save garaynay, magacaasaan uga qornaa. Marka waxaan sameynaynaa save ama save as, mid cusub ahaana u save garaynaynaa. Save as imaanaynaa, kadib waxaan leeyahay save as, save as text file aan leeyahay. Kadib xageed rabtaa inaad dhigato? Desktopkaan leeyahay. Magaca lagu qorayo maxaa waaye? Tusaale ahaan oo kaleeto macalinka ayaan ku qoran rabaa, intaasaan ku qoranayaa. Fileka waa text type waaye, text document waaye fileka. Kadib waxaan leeyahay save. Kadib haddii aan close gareeyo, meelahan ka raadi documenti macalin ay ku qoran tahay, folderka ayaan soo dhigtay, waa kaa. Right click haddii aan dhaho, open aan dhaho, xogtii aan u tagaya. Marka xogtii aan kusoo save gareeyay ayaa ku jirta, waa taas xogtaasaan uga keysan. Okay, marka notepadka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Marka waa shortcutyana wuu leeyahay, waxyaabahan dhan waa wada shortcut. Tusaale ahaan oo kale, qoraalka haddii aad rabto inaad cut ku samayso, waa intaas, Control X. Haddaad rabto inaad copyso, waa Control C. Haddaad rabto paste inaad dhahdo, waa Control V. Haddii aan tijaabin hadda, haddaan edit hadda, fiiriga hadda cut iyo copy ma shaqaynayaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay qoraalkaaga inaad select garayso loo baahan yahay marka hore. Haddaad qoraalka select garaynin, waxay leetahay aan saarnayn, copyna lama samayn karo, cutna lama samayn karo. Marka aan samayno qoraalka aan highlight garayno, sida loo calaamadeeyo: left qabo, filaarta dul mari, saasaad ku calaamadeynaysaa. Kadib edit imaw, kadib waxaad dooranaysaa cut. Haddana edit imaw, waxaad dooranaysaa paste ayaad dooranaysaa. Saasaad ku samayn kartaa. Ama shortcutna Control X, Control V. Haddii aad highlight garayn rabto, shortcut baa jira, Control A. Control A markaad taabato, qoraalkii select lagu sameynaya. Control X markaad taabato, waa la jaraya. Control V haddaad taabato, paste ayaa lagu sameynaya. Okay, marka intaas ayaa kusoo gabagabeynaya isticmaalka aasaaska notepadka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna haddii la yidhahdo. Haddii aad casharadan kusoo xirinto oo computerka mararka bilow aad ku tahay, culeys aad ka dareento casharada, nala soo xiriir. Class Zoom ah ayaa lagu sameynayaa, kadibna waa lagu caawin doonaa insha Allahu. Saas ayaa casharada ku baran doontaa haddii la yidhahdo. Haddii aad fahmi kartaana, ka faa'iideyso oo la soco insha Allah. Cashar baa halkan soo gelin doonaa.